Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mid ka mid a barnaamijyadeena Islaamka ee sayniska oo haadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka Islaamka ee sayniska oo inta badan aanu ku soo qaadano xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya sayniska casriga ah iyo diinta Islaamka, Qur-aanku waxa uu ka yidhi qarniyo hore, ayaa waxaa toddobaadkan aynu idinku haynaa laba arrimood oo aan filayo inaad aada uga heli doontaan. Arrinta hore ayaa waxay tahay geela aynu dhaqanno iyo mucjisada ku duugan ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo manaafacaadka kala duwan ee uu leeyahay bini aadanka kownkan ku nool, siiba dadyagoo ku nool saxaraha. Geelu waa xayawaanada ay ugu jeceshahay Soomaalidu, siiba Soomaalidii hore. Qofka dhaqadaana uu sharaf ku dhex leeyahay bulshada Soomaalida, isagoo gaar ahaan beryahan dambena dib u soo noolaaday dhaqashada geelu. Bal haddaba daawadayaal, aynu eegno faa'iidooyinka kala duwan ee geelu inoo leeyahay marka laga tago cadka iyo caanaha. Heerkul ah 55 digrii Celsius waa mid aada u kulul.
Endless sand dunes stretch away into the distance.
Waxaa jira dabeyle ciid wata oo cagta marinaya wax alla waxa ay la kulmaan, neefsashadana ka dhigaya mid aan suurtagal ahayn. Saxaraha noocan ahi waa mid dila qof kasta oo bani aadan ah oo aan ku talagelin. Waxaa lagu mari karaa uun gawaadhi si gaara loogu sameeyey xaaladaha noocan oo kale ah. Gaadhi kasta oo la doonayo inuu maro halkani waa inuu noqdaa mid loo sameeyey iskana xejin kara xaaladaha adag ee halkan ka jira. Sidoo kale waa inuu noqdaa mid isticmaalaya shidaal aad u yar, islamarkaana u baahanaya biyo yar. Mishiinka u adkaysan kara haddaba iskana xejin kara xaaladani aadka u adag ma aha baabuur, balse waa xayawaan. Geelu waxa uu weligiiba kaalin muuqata ugu jiray dadka deggan saxaraha, waxaanu noqdayba calaamad uu iska leeyahay saxaruhu. Kulaylka lamadegaanku waa mid u daran makhluuqaadka kale marka laga reebo tiro yar oo cayayaan ah, xamaarato iyo xayawaano kaloo yaryar. Ma jiro xayawaan ku noolaanaya. Geela ayaa ah xayawaanka keliya ee ku noolaan kara halkani. Ilaahay ayaa u abuuray inuu ku noolaado amaba ku noolaan karo halkan saxaraha, islamarkaana u adeego bini'aadanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini'aadanka ayuu ku baraarujinayaa abuurta geela aayad Qur-aanka ka mid a.
Draws attention to the creation of the camel in the verse, "Have they not looked at the camel, how it was created?"
بسم الله الرحمن الرحيم.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Haddii aynu u fiirsanno sida loo abuuray geela, waxaynu ogaanaynaa in dhinac walo laga eegaba uu la yaab leeyahay. Marka saxaraha la joogo, arrinta ugu muhiimsani waa in la helo biyo la cabbo, laakiin aad bay u adag tahay sida biyo loo helaa. Sidoo kale waxa iyaduna aan suurtagal ahayn in cunto la cuno laga helo ciidda bacaadka ah ee siman. Marka xaalku sidaa yahay, xayawaan kasta oo ku noolaanaya waa inuu noqdaa mid u adkaysan karaya.
Gaajada iyo oonka dhab ahaan waa geela kan loo abuuray inuu labadan shayba u adkaysto. Geelu waxa uu adkaysan karaa heerkul gaadhaya 50 digrii Celsius muddo 8 cisho ah isagoo aan waxna cunin waxna cabbin. Muddadaa dheer isagoo qatanaa, haddaba geelu marka uu helo biyo waxa uu ku kaydsadaa qaybo jidhkiisa ka mid a. Geelu waxa uu 10 daqiiqadood ku cabbi karaa biyo ku dhow miisaankiisa marka 3 laga dhigo meel ahaan, taasoo gaadhaysa ku dhowaad 130 litir oo biyo ah. Meesha geelu wax ku kaydsado ayaa ah kuruskiisa.
Some
Dux gaadhaysa ilaa 40 kilogaram ayaa ku kaydsan kuruska. Taa daraaddeed geelu waxa uu socon karaa maalmo badan saxaraha isagoo aan waxba cunin. Badi cuntada saxaruhu waa mid qallalan islamarkaana qodxa badan.
Yet
Balse dheefshiidka geela ayaa loo sameeyey inuu ku shaqayn karo xaaladahani adag. Faruuryaha iyo ilkaha geelu waxay awood u leeyihiin inay cuni karaan qodxaha iyo waxyaabahan fiiqfiiqan si fudud. Calooshiisa ayaa iyaduna u qaabaysan inay ridiqdo geed kasta oo ka baxa lamadegaanka. Dabaylaha ka dhaca saxaruhu waxay kiciyaan siige aad u badan, taasoo ku keenta noolaha cabudh indhahana ka gasha. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa geela u abuuray hannaan xafidaada kaasoo u suurtogeliya inuu u adkaysto xaaladani aadka u adag. Baalasha indhaha ayaa ka ilaaliya dhaska iyo ciidda. Baalasha ayaa ah qaar geelu wax ku arki karo xataa isaga oo indhaha isku haya. Xirribaha dhaadheer ee qarada waaweyn ayaa iyaguna u samaysan inay ka difaacaan dhaska ciidda ee indhaha ka gala. Sidoo kale geelu waxa uu sanka ku leeyahay hannaan u saamaxa inuu dulalka xidho marka ay siigada xoogga badan dhacayso. Khatarta ugu badan ee ka hor timaada gaadiid kasta oo ku safraya saxaruhu waa inuu ciidda galo oo uu socon kari waayo. Laakiin geelu ma arko khatarta noocaas oo kale ah, xataa isaga oo sidaa culays gaadhaya boqolaal kiilo. Sababtuna waxa weeyaan cagihiisa ayaa loo abuuray inay ciidda saxaraha si fudud u dul socon karaan.
The animal's wide toes stop it sinking into the sand and function like snowshoes. Its long
Lugihiisa dhaadheer ayaa sidoo kale ka fogeeya kulaylka ka soo baxaya oogada sare ee dhulka saxaraha.
Its
Geela jidhkiisa waxaa ku daboolan dhogor aad u qara weyn,
this
taasi oo ka ilaalisa kulaylka fallaadhaha qorraxda maalintii iyo qabowga daran ee habeenkii ka dhaca saxaraha.
Some
Meelo ka mida jidhka geelu waxa uu ku leeyahay dahaadh qolof oo kale ah, kuwaasi oo loo yaqaano gomodo, oo ah meelo ka adag jidhka intiisa kale. Lakabyadaasi qolofta ah waxay ku yaallaan meelaha geelu dhulka dhigo marka uu fadhiisto, taasina waxay ka ilaalisaa inuu ku gubto kuleelka ciidda. Meelaha adag ee geelu leeyahay ee loo yaqaano gomodaha ma aha qaar muddo ku samaysma, balse waa qaar uu geelu ku dhasho.
Special design brings out the perfection of creation in the camel. Let us consider all the features of the camel at which we have been looking. The
Hadda aynu soo dulmarno dhammaan astaamaha aynu soo sheegnay ee geelu uu leeyahay. Kow, u adkaysiga haraadka ama oonka, kuruska u saamaxa inuu cuntada ku kaydsado, samaysanka cagihiisa ee ka ilaaliya inuu ciidda dhex galo, baalasha iyo xirribaha qarada waaweyn ee ka ilaaliya ciidda dabaysha, sanka isaguna ciidda iska xidha, qaabdhismeedka afkiisa ee dibnaha iyo ilkaha ee u saamaxa inuu cuno qodxaha iyo dhirta saxaraha, habdhiskiisa dheefshiidka ee awoodda u leh inuu wax walba shiido, gomodaha adadag ee geelu ku fadhiisto ee ka ilaaliya kuleylka ciidda, dhogorta faraha badan ee ka ilaalisa kuleylka iyo qabowgaba. Astaamaha iyo kuwo kaleba waxay caddaynayaan inuu Ilaahay geela u abuuray subxaanahu watacaala inuu ku noolaado saxaraha una adeego dadka halkaasi ku nool.
Specially created by Allah to live in the desert and serve the people there.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka dharagteen amaba si fiican uga bogoteen macluumaadkaasi ku saabsan geela iyo adkaysiga uu leeyahay haraadka iyo weliba gaajada, iyo geelu adkaysiga kale ee uu leeyahay ku noolaanshaha saxaraha iyo manaafacaadka kale ee uu leeyahay bini aadanka. Bal haddana waxaynu eegaynaa xayawaanka aadka u qarada yar ama xayawaanka aadka u yar ee loo yaqaano caarada iyo mucjisada ku duugan marka ay samayso xuubka ay ugu tala gasho guriga amaba ugaadhsiga ay ku ugaadhsato cayayaanka ka yaryar. Barnaamijka waxaad ku arki doontaan in caarada qaybo ka mid a oo ku nool daafaha dunidu ay leedahay amaba ay samayso xuubab ama guryo aad u cajiib badan oo la yaab leh. Arrintaasina waa abuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal daawasho wacan. Qof kasta oo inaga mid ahay waxay ku dhowdahay inuu arkay xayawaanka aadka u yar ee caarada mar laba ama in ka badan noloshiisa.
Countryside or in the garden.
Dhinaca sayniska, caaradu maaha cayayaan, balse waa xayawaan, waayo waxa ay leedahay 8 lugood. Xayawaankan yar dad tiro yar ayuunbaa u fiirsadaa, dareenkoodana ay soo jiidataa, balse waa mid ka mid a xayawaanada tirada yar ee sida fudud looga dheehan karo abuurta Ilaahay ee xikmadda ku dhisan. Barnaamijkan waxaynu ugu kuurgelaynaa xayawaankan caarada, balse aynu wax uga ogaano cilmiga ku qarsoon. Marka ugu horreysa eed caarada magaceeda maqasho, waxaa maskaxda ku soo dhacaya waa xuubkeeda ay guriga ka dhigato. Guryahani waa qaar aad u naqshadaysan, islamarkaana ka yimid caarada awooddeeda wax dhisineed. Haddii caarada ay leekaan lahayd xajmiga bini'aadanka oo kale, xuubka ay samaysaa waxa uu noqon lahaa 150 mitir dharar ahaan. Kaasi oo la mid ahaan lahaa dhararka fooq 50 dabaqa. Haddii caarada xajmigeedu leekaan lahaa heer ay ku samayso xuub dherarkiisu yahay 50 mitir, xataa waxay xanibi lahayd diyaaradaha nooca ugu waaweyn ee loo yaqaano jumbo jet. Haddaba daawade, siday caaradu xuubka u samaysaa? Caaradu si ay ugu guulaysato dhisidda xuubka waxay u baahan tahay inay marka hore samayso naqshadii u ekaanayay xuubku, sida qofka guriga dhisaya oo kale ugu baahan yahay inuu marka hore naqshad sameeyo. Maxaa yeelay haddii aan la sii ogaan inta uu ku fadhiisanayo gurigu, suurtagal ma aha in la sameeyo.
Marka naqshadda la diyaariyo, caaradu waxay haddana u baahan tahay inay xisaabiso culays intee leeg ayaa la saarayaa qaybaha kala duwan ee xuubka, sida injineerka guryuhuba xisaabtaasi u sameeyo. Haddii qofku si dhaba ugu fiirsado sida ay caaradu u samayso xuubka, waxa uu arkayaa arrimo badan oo la yaab leh. Marka hore, caaradu waxay sii daysaa miiqyo xariira, kuwaasi oo ay ku beegto meelahay ku dhegaan. Kadib waxaa bilaabma shaqada dhismaha. Waxay qaadan kartaa saacad ama in ka badan si loo tolo xuub.
You are now watching the process speeded up by a factor of 60.
Caaradu marka hore waxay bilowdaa inay fidiso miiqyo dhaadheer oo adag oo dhexda ka bilaabmaya si ay u diyaariso qolfoofkii xuubka. Kadib waxay isticmaashaa xadhko dabacsan oo dhegdheg leh si ay u dhammaystirto isku xidhka xagga sare. Hadda waa diyaar. Miiqyada ay isticmaasho caaradu ayaa iyaguna ah kuwo ay xikmado badani ku jiraan. Xariirta caaradu waxay shan laab ka adag tahay miiq birta istiilka ah oo la dhumuca. Waxaa kalooy leedahay xoog kala bax oo gaadhaya 150,000 oo kilogaram halkii mitir ee laba jibaaranba. Haddii xadhig cabirka gacankiisu yahay 30 sentimitir laga sameeyo xariirta caarada, waxa uu qaadi karaa culays gaadhaya 150 gaadhi. Saynisyahanadu waxay u qaataan xariirta caarada moodel ahaan marka ay samaynayaan walaxda loo yaqaano Kevlar, taasi oo loo isticmaalo in laga sameeyo koodharka xabadda celiya. Rasaas ku socota 150 mitir ilbiriqsigiiba kuma hakanayso inay ka dhex baxdo badi ashyaada ay la kulanto, laakiin kama dhex bixi karto keedka ka samaysan walaxdani loo yaqaano Kevlar. Miiqa xuubka caaradu siday doontaba haddaba ha noqotee, waxa uu 10 laab ka adag yahay walaxdaasi Kevlar. Sida oo kale waxa uu ka dhumuc yar yahay tinta bini'aadanka, ka fudud yahay cudbida, kana xoog badan yahay birta loo yaqaano istiilka. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay walaxda adduunka ugu awoodda badan. Birta istiilka oo ka mid ah walxaha ugu awoodda badan ee bini'aadanku haysto, waxaa lagu sameeyaa warshadaha aadka u waaweyn iyadoo la isticmaalayo xadiid foornooyinka heerkulkoodu gaadhayo kumanaan digrii Celsius.
It is specially designed to be highly resistant. And
Waxaa loo isticmaalaa guryaha iyo fooqyada aadka u dhaadheer iyo weliba biriishada. Caaradu haddaba walaxda ay soo saartaa waxa ay shanlaab ka awood badan tahay birtani istiilka, balse iyadu ma haysato foornooyinkaasi iyo tiknolojiyadda casriga ah toona.
It is
Caaradu waa makhluuqaad aad u yar oo aan lahayn awood maskaxeed. Waa arrin la yaabkeeda leh haddaba in xayawaanka noocaasi soo saaro walax ka awood badan birta istiilka.
Is using this thread in the same way as architects and engineers do.
Inta badan Dadku waxay aaminsan yihiin in caaradu u samaysato xuubka ay uga dhigato dabin cayayaanka yaryar ku qabsato, balse noocan loo yaqaano Denubis ma sugto inta cayayaanku soo gelayo dabinka, laakiin waxay samaysaa dabin soconaya. Waxay soo saartaa miiqyo gaara. Halkii minit waxa ay soo saari kartaa 200 oo miiq. Kadib iyaga ayay isku xidhxidhaa si farsamo sarraysa. Halkaana waxay ku diyaarisaa dabin aada khatar ugu ah cayayaanka. Shabagaasi waxay dhigtaa meelaha ay cayayaanku u badan yihiin ee ay inta badan soo maraan.
Its sharp eyes make out the slightest movement. It then wraps its prey up in special silk. The spider catches more than one victim in a night and weaves a separate web for each one.
Shabagani waa mid aad u adag oo aanay suurtagal ahayn in cayayaanku ka baxaan. Qaabka ay ugaadhsiga u samayso nooca kale ee loo yaqaano Bolas ayaa iyaduna ah mid ay mucjiso ku duugan tahay. Noocan caaradu waxay adeegsataa hannaan aanay cayayaanku iska difaaci karin. Mar kale waxay soo saartaa miiqyo ka xoog badan steel, kuwaasoo ay ku samayso caloosheeda. Miiqyadani waxay leeyihiin dhibco dhegdheg leh. Kadib miiqa waxa ay ka soo laalaadisaa geed,
Making little casts and waiting patiently, just like an angler. The spider
Caaradani waxa ay leedahay farsamo sarraysa oo ay ku raadsato quudkeeda. Dirxiga dhadig waxa ay sii daysaa dheecaanka termon si ay u soo jiidato dirxiga lab. Caaradani waxa ay sii badisaa urta hormoonkani, waxaana dhigtaa afka hore ee miiqa ugaadhsiga.
The male
Dirxiga lab kama adkaysan karo dabinkan.
When the
Marka balanbaalistu soo gaadho, caaradu waxay bilowdaa inay walhiso miiqan.
And the
Sidaasi ayay dabinka ku soo gashaa balanbaalistu. Tani waa formulada kiimikaad ee ay leedahay maadada termon ee ay sii dayso balanbaalista dhadig. Maadadani waxay leedahay formula gaara, waxaana laga helaa oo keliya balanbaalista dhadig. Haddii la doonayo in la soo saaro, waa in la maro heerar aad u kala duwan oo shaybaadh casri ah la adeegsanayo.
If
Haddii aynu qiyaasno in caaradana isticmaalayso maskaxdeeda iyo awooddeeda si ay u soo saarto maadadani, waxaynu filan lahayn inay marto isla dariiqaas oo kale. Marka hore waa inay hesho balanbaalistii ama cayayaankii dhadig, kadibna ay ogaato siday u soo jiidato keeda lab. Kadib waa inay muunad ka qaaddo dirxiga dhadig, baadhitaan ku samayso, kadib shaybaadh ku tijaabiso.
Intaa kadibna natiijada soo baxda ay afka hore kaga dhejiso qalabkeeda ugaadhsiga. Laakiin caaradan yari ma laha aqoontii, mana haysato qalabka noocaasa ee shaybaadhka kiimikaad.
Chemical laboratory. So how
Haddaba sidaa ayaa xayawaankan aadka u yari u maaraysaa inay soo saarto maadadani termon, sidii qofkii mistariga bartay oo kale? Siday ugu fikirtay inay ku dhejiso afka hore ee qalabkeeda ay cayayaanka ku qabsanayso? Su-aalaha noocan ahi waxay noo geynayaan caddaymo run ah. Maadadani termon cayayaanka soo saaray iyo caarada lafteedaba waxa ahaysiiyey oo abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, waxaanayna tusayaan xikmadda Ilaahay ee ku duugan makhluuqaadkiisa, Allaha abuuray kownkan oo dhan iyo wax kasta oo ku dhex jira.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa arrintaasina caarada iyo mucjisada ku duugan iyo sida ay u shaqayso oo una samayso xuubkeeda awoodda uu leeyahay inaad iyadana barnaamijkan kaga bogateen. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska ayaa waxa uu mar kasta idin ballan qaadaya inuu idiin soo gudbiyo arrimo noocaasi oo kale ah, oo ah sayniska casriga ah, waxyaabaha lagu ogaaday ee xayawaanada iyo sayniska kaleba iyo xidhiidhka ay leeyihiin Islaamka. Barnaamijkani, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa sawir qaadista. Inta badan barnaamijkan waxa u qaabilsan Cabdi Cumar Jibriil. Maantayo waxaanu idinkaga tegaynaa intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.